Ana isku qoslayay.
Ani waxaan ahay naagta adduunka ugu sarreysa, waxaan ahay naagta Soomaali ugu dhalashada wanaagsan, waxaan ahay naag reesha Xisaxaaqa oo asaloo fasala oo muxuu hayay aan adduunku yaqaano oo wax wal. Laakiin aniga nasabadeeda la igu soo dhaco, ana dowladda caayimaayo, Dhulbahantana caayimaayo, laakiin shaksiyan odayga meel buu nooga dhacay isaga.
Muxuu yidhi Caasha? Muxuu yidhi?
Dee dhegaysta, wuxuu yidhi anigoo garanayna idinkoo anigu Ilaahay baa barta xoog intaa yara hadda oo dee meedan dhegaysanayn markuu daarayay. Hadda Burmada wuxuu ku hadlay waa aniga lahaa idiin shida, laakiin I don't care about that. Ninka Isaaq baan raacaya. Raad baan idiin salaamaya, nasabadayda waa lama taabtaan, waa idinka bax. No, waxbaa iga haystaba meeshan waxbaa iga haysto. Maxaan sameeyaa? Facebook sidaan ugu jiro meeshan codkiibaa iga tegaya, codkiibaa iga tegaya. Aamus.
Saldanada wadadeedii ka leexatay oo aanu saldanada ku fadhiyaa si reer Garaad Cali ahayn. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Garaad Jaamac Garaad Cali wuu maqnaan jiray maaragtada way wada ogtahay, xataa waa arrin cad. Waxa gaariga u wadi jiray nin hadda caaqil ah oo nool baa Garaad Cali gaariga u wadi jiray oo la yidhaahdo Cali Maxamed Kaashe, waa caaqilka reer Caduur. Waxaa lagu yimi garaadku markuu siyaasadii Ingiriiska iyo meelaha ku maqnaa dhowr sano ilaa muddo sanad iyo bara, islaantiisii oo foolanaysa ayuu yimi. Dabeedna markii la ogaaday, waxaa la ogaaday inay darawalkii oo reer Cado, caaqilka reer Caduur hadda ay ilmagu shido. Dabeedna waa la isku qabsaday. Arrinkaas markay dhacday, waxa weeyaan garaadkii hore maadaama u Garaad Jaamac uu ninkii aabihii dilay guursaday, kan uu ka guursaday, dabadeedna waxay noqotay in go'a la saaro. Jaamac Baadi baa la odhan jiray. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waxay mushkilad ahayd iyadoo waxa weeye uu ka dardaarmay Garaad Cali inaan inankiisa loo dhiibo, waayo wuu ogaadee inuu fresh yahay. Horta afxumadan iyo caydatan iyo isir nacakan iyo ceebtatan, waxa weeyaan qof saldanad ka soo jeeda oo ku abtirsada oo raasnimadiisa loo yahay hadduu yahay, wuxuu nin caloolgalkaagii ogaa haatan sicii roobay oo sidii caadkuisan lagama ceeb doono. Horta annagu waxaan ognahay isaga nasabeediisa iyo sheegashadiisa, nin baarasaba weyse, laakiinse inuu yahay ina Cali Maxamed Kaarshe oo aabiyuhu aan laga aqoon oo jeex uu ka soo go'ay duurka oo maaragtay ogtahay inaanu reer Garaad Cali ahayn.
Boqor, arrinkaas waa arrin weyn weeyaan, boqor arrinkaas. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac oo de reer Garaad ahaa, inaad nasabiyadii ka saarto, tira reer Garaad Cali kama soo jeedo oo nin dareewal odayga u ahaabaa ayaa lagu ku abtirsadaa.
Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego qisadaba oo inaanay saldanada ay wadadeedii ka leexatay oo aanu saldanada ku fadhiyaa si reer Garaad Cali ahayn. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Garaad Jaamac Garaad Cali wuu maqnaan jiray maaragtada way wada ogtahay, xataa waa arrin cad. Waxa gaariga u wadi jiray nin hadda caaqil ah oo nool baa Garaad Cali gaariga u wadi jiray oo la yidhaahdo Cali Maxamed Kaashe, waa caaqilka reer Caduur. Waxaa lagu yimi garaadku markuu siyaasadii Ingiriiska iyo meelaha ku maqnaa dhowr sano ilaa muddo sanad iyo bara, islaantiisii oo foolanaysa ayuu yimi.
War dee arrintii garaadkana ii soo dira, ansaare xaqaa noqotee.
Darawalkii oo reer Cado, caaqilka reer Caduur ah.
Waxaad ii soo dirtaan caydii garaadka, isagana ii soo dira. Dee labada feer ha noqoteen, aan dhexdhexaad noqdee. Aan odaygaa kalena waan saarayaa, soo dira guys. Kana inoo daarayaa, kadibna garaadkaa ku xigaya.
Ay ilmagu shido. Deedna waa la isku qabsaday. Arrinkaas markay dhacday, waxa weeyaan garaadkii hore maadaama u Garaad Jaamac uu ninkii aabihii dilay guursaday, kan uu ka guursaday, dabadeedna waxay noqotay in go'a la saaro. Jaamac Baadi baa la odhan jiray. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waxay mushkilad ahayd iyadoo waxa weeye uu ka dardaarmay Garaad Cali inaan inankiisa loo dhiibo, waayo wuu ogaadee inuu fresh yahay. Horta afxumadan iyo caydatan iyo isir nacakan iyo ceebtatan, waxa weeyaan qof saldanad ka soo jeeda oo ku abtirsada oo raasnimadiisa loo yahay hadduu yahay, wuxuu nin caloolgalkaagii ogaa haatan sicii roobay oo sidii caadkuisan lagama ceeb doono. Horta annagu waxaan ognahay isaga nasabeediisa iyo sheegashadiisa, nin baarasaba weyse, laakiinse inuu yahay ina Cali Maxamed Kaarshe.
Inaanu reer Garaad Cali ahayn.
Boqor, arrinkaas waa arrin weyn weeyaan, waa arrin weyn weeyaan boqor arrinkaasi.
Marka anigu reer Garaad Cali inaanu waxna ka sheegin reer Garaad Cali anigaa dhalay, wadadaan isku helnahay, wadadaan qaraabanahay.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo de reer garaad ahaa inaad nasabiyadii ka saarto tira reer Garaad Cali kama soo jeedo oo nin dareewal odayga u ahaabaa ayaa lagu ku abtirsadaa.
Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego qiso dhaba oo inaanay saldanada
Kaasi wuxuu ahaa Buur Madow oo yidhi weliba waxaan dhigayaa, allaahuma salli calaa Maxamed, waxaan dhigayaa magtiisi baan dhigayaa haddii arrinkaa la waayo, anigaa magtiisa dhigaya buu yidhi. Halkaa iyada waxaa idinka muuqata markaa in garaadku, allaahuma salli calaa Maxamed, aanu dee aanu maxaa boqorku been sheegahayn. Mar hadduu yidhi magtiisi baan dhigayaa, 1000 halaad baa lagu kala qaataa. Wuxuu yidhi car dhiyanayda ha iska qaado, car dhiyanayda ha iska qaado, car dhiyanayda ha iska qaado. Dee iskamuu qaadeen minis. Markaa garaadkii wuu isdoondoonayaa, waxaanu isu doondoonayaa maanta isagaa afka la galay ummado dhan oo meel jooga. Buurmadow ma qaldana, waanu ku garab taaganahay. Isagu wuxuu caayay reero dhan, laakiin garaadku isaga keligii buu caayay. Runtaanu ka sheegay, wixii jiray baanu ka sheegay, annaguna waanu ku raacsanahay. Markii hore haddaanu lahayn ha laga joojiyo, yaan loo jawaabin garaadka, waxaanu leenahay well fucking done. Mar haddaad dee arrintii adigu hagaajisay, dee waayaye, waa kugu raacnay. Haddaba waxaynu doonaynaa in maadarayaal inaynu arrintan qaadaa dhigno. Bal waxaad soo dirtaan Elsow garaadkii iyo caydii uu ina caayay iyada qudheeda, iyadana ii soo dira. Dee haddaad doonaysaan inaan dee sheekada feer ka noqdo oon dhexdhexaad ka noqdo oo aan ablukaadi. Suga suga, inan baan weydiin, inan baa wax ii soo dirdirto. Inantii baan eegaya badda inay soo dirtee. Inantii imay soo dirin be oo kaale, maxaad iigu soo diri weyday odayga? Ilay adigu waxaad ii qaabilsanayd qaybtaas in dadka waalwaalana heftaa iyo arrimahooga. Ma Somaliland baad ila xamataa horta? Heblaayoy, dee wararkii soo dir, odaygii garaadkii oo isaaqa caaya soo dir. Edo, ilaah baan kugu dhaarshay. Aanu dee maxaa la yahdaa qaad ow garaadka aniga hayaa. Hey hey hey, garaadka aniga haya wallaahi. Suga suga suga, anaa idiin soo saaraya. Tii hore laakiin tan dambe ma haya.
Way sii daa daqaaliyo, sii daa. Cayda sii daa balna cay.
Waa tii imika maaha, tii imika maaha. Waxaan hayaa tii hore ee uu inagu caayay baan hayaa. Marka allaahuma salli calaa Maxamed, let me see, let me see, let me go back. Meelihii aan wax ka daadaawanaya baan ku noqonayaa. Dabeetana waxaan idinka soo saarayaa garaadkii ole dadkan bilaanasabiyada ee baastariinta. Sugya, waa kan garaad. Maxaa tidhi? Isaaq waa maxay?
Oo inaanay saldanada ay wadadeedii ka leexatay oo
Laatan maaha, waa naga tagalado dee Buur Madoowaad nawaalaysa, dhinac walbaada naga soo baxaye. Noo yara kaadiniyoon garaadkiina soo hele baashaan baalas garayne. Waxay garaad waxay dee boqorku maba ogolaba in la dhegeysta garaadkee. Balukaadi garaad, I mean boqor ukaadi, garaadkii baynu dhegeysanaynaa. Garaad, garaad, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, I mean ina Cali Darawal, ina Cali Shofeer, yaa ina Cali Shofeer. Mar muxuu aba ina Cali Shofeer baa magaciisii? Cali Shofeer, Cali Shofeer.
Darawalna al darawal.
Ina Cali Darawal, ina Cali Darawal, baafin ina Cali Darawal. Waar ina Cali Darawal dee kuma wuu dhuumanayaa ee.
Wallaahi suu ugu egyahay waad yaabaysaa. Acuudu billah, sawirkii baa lasoo wada qaatay.
Wuu dhuumanayaa, wuu dhuumanayaa ina Cali Darawal.
Weli taariikhda Ninkan Buur Madow taariikhda waa hayaa, sama ogidin?
Waa garac in Buur Madow, walaahi bilaa caadi maaha. Ilaahay yaan wax nagu yeelan.
Wallahi bila taariikhyahan weeye.
Buumadow sahla ma sahlan, waa friid.
Sahlan sahlan taariikhdu reeru bahantuuna de way
Walaahi Buur Madow caadi maaha.
Deeqay, waan ku salaamay Gobdeeqay.
dhaleen, sama ogid?
Yaa.
Gobdeeqay, waan ku salaamay.
Way dhaleen.
Waan kaa qaaday.
Gabdeeqay wuu ku salaamay, wuu ku salaamay.
Mee, dhammaantiin waan wada salaamay dhammaantiin.
Ah, iyadoo kale hataad salaamaysay marka hore.
Mee, dee iyada waan garanayo, waan u horreysiiyey.